Bal soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabtaan. Waxaan ku maqnayn gebi ahaanba xaqiijin oo weliba qaarkiin aad nagu tiraadeen: "Warwarkaan iska soo hubiya, warwarkaan iska soo xaqiijiya, war sidee wax u jiraan, xaalka waxaad sheegaysaan ma runba? Team Malaysia waxa ka dhacay ma hadal saxanoo waxaa weye aad noo keenteen baa mise waa been abuur adinkaa soo abuurteen?" Waxaan ku maqnaa xaqiijin gebi ahaanba si aan u xaqiijiyo xogtaan cidda nala soo wadaagayso, bal inaan kasoo xaqiijiyoon idhaahdo, maadaama annaga xogta aan helnay, wax walba aragnay, wax walba aan yani waxaa weye dhegaheenni indheheenna ay markhaati noo ahaayeen, laakiin waxaan ku maqneen bal inaan soo xaqiijino oo aan idhaaho: "War arrintan nadiin soo gudbiyey aarkow maxaa ka jiro?" Haddaba marka waxaan ku maqnaa bal Malaysia cudurka ka dilaacoo la sheegaayo, bal dadka saa u fahansiiso, bal u kala xaqiijiya, u kala caddee. Horta tii Malaysia ninkii Asadaas uga soo tagay kadib waxay noqdeen in dad bahalla ah horta Asad uu korinayay inay ka soo baxeen dugaag ah inuu Asad horta u hayay, taasaa horta caddaatay. Labo, waxaa soo baxday in tiimkan dhalinyarada ah wiilal iyo gabdho ka koobnaayeen Asada isku hayo un ma ogi, waa dad carcar isku ahaayeen oo weliba yani taagnaayeen, yani xaggee isku helnaa, xaggee isku aragna, dad wada taagnaayeen ahayn macnaha. Waxaa la leeyahay marka sida saxana haddeerta aan soo xaqiijinay sheekada Malaysia gebi ahaanba ka socoto, annagoo xogta helnay waqti badanna, laakiin ay macnaha naga qaadatay. Waxaa gebi ahaanbo aanna qabatay mise aan dooranay si aan usoo xaqiijino xogtan waxa ay tahay. Gebi ahaanbo dadka qaar ee weliba Malaysia ku sugan waxa ay nala wadaageen oo yani waxaa weye hadeertaan ee xitaa ay na tusiyeen andha si cado waadixa meesha ayaga wax ka socday. Horta meesha waxa ka socdo waa saddex siyaabo: gabadha Saamiye Axmed ah iyo Zaki Soomaaliya oo dhinac ah, Ayda iyo Amiiro dhinac ah, sidoo kale Sundus ayaa le oo ayaga laakiin muuqaalo iyo waxbaa yani faaxisho aan laga helino, laakiin ayagoo jawi qaadanayso alaabihii geeda geedaha ku tuuratay ayaa muuqaalo laga soo qarxiyey. Taa ayada waa gooni, xagga noo dhig, budo gaar utuma waay taas. Geeda geedaha dumarka waa lagu yaqaanaa, qaara isticmaalo baashaas waa lagu yaqaanaa, xagga iska dhig. Laakiin dhalinyarada haddeertaa lagu dhegay waxaa kamid ah Saamiya oo yani ilaa haddeertaan muuqaal ayada ay leedahay soo wada bixin oo banaanka wada imaan, dad yar keliya ilaa haddeertaa lala wadaagay oo nin Caraba xitaa in laga gata la sheegay ayaa muuqaalkeeda la wareejinaya. Ko Amiiro Qurux oo ayadana sidoo kale ninka loo yaqaano Aida ee in badan yani waxaa weye dadka isku daba arkeen lamaanan, dadka qaar waxaa weeye inay yihiin ay hoos oga xariiqeen, ayaa waxaa haddeertaan soo baxday muuqaalkoodii ayaa gebi ahaanba soo baxay. Xaqiijin marka waxaa leeyahay, xaqiijinta waxaa lay soo diray oo haddeertaan layla wadaagay muuqaalka sidoo kale ee waxaa weye Amiira iyo Aida. Ilaahay horta banaanka ma keeno. Ilaahay waxaa weye horta muuqaalka isaga ah dadka dhalinyarada maanta muuqaaladooda banaanka la wareejinayo kale horta Ilaahay banaanka ma keeno. Gabadhaa wiil yar iska korsanaysaa, waa gabar sumcad doonayso, nolol doonayso, nolosheeda inay kafaara qaato. Laakiin gabadhaa dhalinyarada ah horta Ilaahay waxaan leeyahay sumcaddeeda iyo sharafteeda intaa ka badan banaanka ma sii keeno. Waxaan leeyahay marka sanad kasta bisha Ramadaan yani markay soo dhowdahay oo bisha Shacbaan lagu jiro waa bil ka duwan bilaha barakeysa. Horta Shacbaan horta bil barakeysan dadka ma ogo. Soomaalida waxay dhahaan waa bil dadka badanaa bisha la dhinto waay dhahaan Soomaalida. Calaa kulli xaal, bishan bisha soon ka horeyso ee bisha Shacbaan ah, Soomaalida badanaa waxaa lagu yaqaanaa inay bil qarxis ay tahay. Xitaa Ramadaanka dhexdiisa waa lasoo qarxiya, waa arteen maleya, waxbaa lasoo qarxiyey kanaa la waa lagu yaqaanaaba qarxidii. Waxaa Soomaalida badanaa lasoo daraasiyey waayo. Waxaan ina sidoo kale lasoo xaqiijiyey marka inay tahay bisha qarxiska, bisha Ramadaan markay soo dhow yahay iyo bisha inta lagu guda jiro. Waxaa leeyahay marka horta dadka caanka ah ee weliba baraha bulshada caanka ah, kaamiradan balaayo ee laisku dawado markay yani waxaa weye waqti markay qaadanayaan ayagoona camera iska duduubin waqti ma qaadan karaan miya? Kaamiradan balaayo la iska duubayo horta maxay faa'iido ku jirtaa? Mida kale jawi ma geli karaan miya ayagoon camera iska duubin, ayadoo waxaa weye la dhihin xubintaada iyo xubinteedaan duubayn, ayadoo la dhihin camera yani waxaa weye meel iskama dhigi kara miya? Waa su-aal aan idin weydiinaya bal adinka. Amiire iyo sidoo kale Aydo waxaa leeyahay gebi ahaanba muuqaalkoodii ay iska duubeen horta Ilahay banaanka ma soo bixiyo, laakiin muuqaalkoodii waxaa la leeyahay sidoo kale iyagana team waxaa weye Malaysia joogaan qaar kamid ah.
Ayaa muuqaalkaas lacag ku iibsanayo. Saa xalay idiin soo sheegay, muuqaalka hore idinla wadaagaybu, haddaan soo daawan dib usoo daawo. Waxaan idin yidhi gabadha Amiire ah waxaa muuqaalkeeda duubay mise doonayo in uu banaanka keeno kana ganacsanayo, oo waxaa weeye muuqaalkaas gebi ahaanbo inuu fadeexays dadkaa dartood u duubay qof ka mid ah Team 27 oo weliba iyaga ay is yaqaanaan. Waana sababta keentay dhalinyaradaas in gooni loogu bixiyo, Team 27 laga bixiyo. Muuqaalka waxaana laga duubay mar ay yani waxaa weeye bisha Janaayo ee bisha sanadka cusub, yani bilowgiisii, bisha markay bilow ahayd ayay hotel kireysteen oo weliba deganaayeen oo isla deganaayeen. Hotelka isla kireysteen dart, yani waxaa weye iyagoo wada joogo, yani meeshaas jawi ku qaadanayo ayaa muuqaalka isaga ah laga soo qarxiyey. Kadibna muuqaalka andhehe, muuqaalka waqtigaasa laga duubay. Weli waxaana ka duubay shaksi Team 27 ka mid ah, wuxuuna lacag siiyey shaqaalaha hoteelka si uu muuqaalka isaga uga duubo, kadibna banaan ku keeno. Haddaba marka waxaan garan waaya, mataqaanaa, oo aan isweydiiyey oo weliba su-aal iga ah, muuqaalka qofka ka duubay maba xumeene, laakiin waxaa soo baxday oo laleeyahay muuqaal kale waxaa jiro Cayda iyo Amiire iyaga ay kas iskaaga duubeen, kas ay iskaaga duubeen ayaa jirtaa laleeyahay. Iska dhaaf midkaas la qarci, midkaas waxaa weye laleeyahay qof baa gatay, iska dhaaf, laakiin kuwa ay kas ayaga iskaaga duubeen aa jiraan leeyahay. Intaa markay sheekada marayso, Amiiru Qurux iyo Cayda waxay soo dhejisteen sheeko la yidhaahdo labadan shaksi way isku mehersanaayeenbu, labadan shaksi arooskooda maa dhinaa ma ogiye, way isku mehersanaayeen. Bal adiga sheekada markii halkaa marayso, way isku mehersanaayeen, markii lasoo yani fix gareemayso, lasoo dhejistay, maxaa kaga bax meesha markay sheekada maraysay? Alaabta sheekadii waxaa waaye sheekada markay mugay meeshaas maraysay, waxaa iga bax sheekada ahayd camal waay, waxbaa iga dhex baxay sheekada ahayd camal waay. Calaa kulli xaal, Amiira waxaan leeyahay horta, Amiira Qurux iyo Cayda, horta muuqaalada la sheegaayo Ilaahay banaanka ma keeno. Ilaahay Telegramka kuwa ka buuxo maanta waxaa lasoo qarxiyeyna Ilaahay idinkuma soo daro. Dhalinyarada yaryarka ah horaan aniga u sheego, waxaan idhi waan u digay. Hadda waa dhalinyaro waxaa weeye social media ku jiro. Soomaalida maanta yani ma gartaan, war dadkaad ka dhalateen waa Soomaali, war dadkaad la dhalateen waa Soomaali, war dadki yani waxaa weeye maanta aad doonaysaan inaad sumcad iyo rajo dhexdo aad ku yeelataan waa Soomaali. Mana ka helaysaan sida saxda runta ah. Caan ma tahay? Haa, is ilaali, isjir, waxyaabaha qaar ee macnaha aad hawada marinayso iska ilaali. Waa hadalka runta ee saxdiisa ah. Dunida maanta qofka muuqaalo laga soo qarxiyo waa la ceebtiisaa la qariyaa, ceebtiisa ayaa la qariyaa. Hadda ka hor waxaan u malayaa bishan labaad, yani hadda ka hor aan ku dhihin bishan labaad bilowgeeda inay ahayd jeclahay. Ninkan waxa weye loo yaqaana yani waxa weye Kaynaan mu aha mise Kanye West mu aha, fanaanka weyn, mar yani waxa weye ay ka qayb galeen isagii xaaskiisa meeshan yani awardkan Hollywoodka mise Bollywoodka miya, rooga cas, maray ka qayb galeen, waxa weye xaaskiisa ayaa wuxuu ku amraa yidhi si attention ay u helaan in yani waxa weye dharka ay siibato. Dharkay siibatay ayadoo murduq ah ayaa macnaha waxa weye meesha ay isku soo reebteen. Maxaa la sameeyey? Kaamirmaanadii meesha joogeen oo dhan muuqaalka way duubteen, laakiin muuqaalka they have yani delivered, waxay u deliver gareeyeen iyagoo qof walbaba yani meel walba xubin walba ay ka saareen, waxa weeye muxuu ahaaye sticker ay ka saareen oo laleeyahay waa lasoo qarxiye keliya laleeyahay, ayadaas qarxis macnaha leeyahay. Heerkaasay gaalada marayaan. Annaga anagoo Soomaali ah muuqaalaa la iska duubaya, jawgaa la qaadanaya, waxbaa maanta la waxeynaya, kadibna muuqaalkiyaa lasoo qarxinaya. Waxaa laleeyahay marka heblow iyo heblaayo muuqaalkoodii ayaa biraha bulshada wareegaya. Kan wareejiye waayo waa Soomaali, midka soo qarxi waayo waa Soomaali, kuwa la qarxi waayo waa Soomaali. Dadka marka magaala ma Yuhuudda dadka garan weyn annaga. Calaa kulli xaal, Amiiru Qurux iyo haddeertaan waxay soo dhejisteen ninkii ahaa muxuu ahaay Cayda, waaba isqabnaaba annaga waa isqabnaa. Muuqaalka daartaa soo bixiy wax allahi soo saarteen, waan arkaynaa meesha ku dhamaatay isqabkaas iyo waxaa weye meherkaas. Kulle anaga sida gaalada dhihi meena, haddi waxaa weeye buufis usoo dhejin meyno, warqad soo saara dhihi meyne, laakiin hadalka saxda waxay tahay haddaan isqabteen waa farxad, haddii isqabin haddi waxaa weye wax kale ku raadsanayseenna waa meesheeda iyadna. Muuqaalka intaan kusoo mira inta ku waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.